Bi su-aalun buu na weydiinay, wax kale maasaa ku darsanayeyba, su-aalun buu dadka weydiinayay.
Maya,
Wixii annagu waxaynu ka hadlaynay taageero kamayna hadlayna, waxaan ka hadlaynay laba siyaasadood oo inay leeyihiin kala Nina siyaasad degan oo hoose oo isku xirxirkii arrimahaas ku fiican yahay, nina bulshada waa nin dareenka shacabka iyo bulshada la baalkeeya, nina waa nin ku fiican xagga siyaasadda hoose ee isxirxirka.
Absolutely.
Mid kaloo nin aad dadka u qalad fahmeen, codkii waa duuban yahay odayaasha. Cid walbaa way ogeyd in Habar Jeclo ay si cad sanadkan uga soo guurtay Muuse aysan cod siinayn way halkan u socoto, way iska cadday taasi oo go'aan reerado cad buu ahaa. Xirsina dee Habar Jecle muxuu kaloo ka doonayey? Wuxuu ka doonayay inay Ciro la doortaan buu ka doonayey. Tii waa haystay. Habar Jecle maxay sii raacsatay? War codka madaxweynahana Ciro waa siinaynaa, xisbigana noo soo saara. Odayaashoo hadlaya oo le dee booskii xisbiga kalu kaana noo gelaya, Xirsiw dee ninkii aad wadayna waa kula saarnay. Way iska cadday taas. Marka isbahaysi fiiri, wax aan reerku ogolayn oo qof usoo jeediya ma ahayne, dee reerku meesha u socdeen waaba loo jeeday. Xaashana xisbinimadii bay siiyeen, Xirsina ninku waday bay madaxweynaha uga dhigeen. Ereyga hadda laakiin kaa isticmaalayo leeyahay, waxay dhaheen tan ka soo bax annagana tan soo dee ham to ham waa la kala qaatay. Taa waa ham to ham. Xisbiga codka noo siiya, annaguna codka madaxweynaha inii siinayna. Madaxweynuhuna waa ninkii Xirsi awalba u geeyey reerka. Reerkuna inay soo diga roganayaan markaan way cadday taasi, oo ayagaa fiideo duuban bay TikToka taallaayo, way caddayd inay mataqaanaa ay qaabka wax u bixiyeen, digarrogashadooduna waa cadday. Marka Habar Jeclayna meel isku raacday, markaas meel bay isku raacday. Tii Xirsina way qaadatay, tii Xaashina way qaaday. Oo mar walba haddaan meel isku aadayna tana noogu darsaday ahayd oo noo raaciya. Haamta haamtaasna way dhammaatay. Keliya waxaa muhiima labada nin siyaasadooda inaynu ka hadalno. Xaashi waa nin abqariya, waa nin afmiishaara, waa nin bulshada la hadla oo dareenka shacabka inuu shacab kasbado afkaarta kula hadlo. Ninna waa nin xagga hoose siyaasadda dhisan ee isku xirxirka yaqaana. Xagga xulufaysiga marka laga hadlayo, Xirsi waa nin aan siyaasadiisu mayal adag oo siyaasadiisu adkaysi u leh oo aan rogrogmin, go'aano adag leh. Waad garanaysaa maalintuu Kulmiye ka soo tegey, isaga iyo xulufadiisii soo raaceen, uu halkaas soo fadhiistay, saaxiibadiisii sidii bay ula socdeen, ilaa hadda sidii bay ula joogaan. Xaashi tiisu waa biyo fadhiyay biyo socday kala tahay. Xaashi interestiga maalinkaas oo siyaasaddiisu ku shaqaysaa. Maanta kuwii shalay isku siyaasadda ahayn maanta isku siyaasad ma ah, kanay maanta isku siyaasadiina berri isku siyaasad ma ah. Yaa marka rasmi ah? Waxaa rasmi ah ninka xulufada rasmiga iyo jilba culusta siyaasadda hoosta ka dhisa. Fagaaruhu waxba ma sheego. Maantana haddaad fagaaro ka hadasho, shacabku waa shacabku iyo bahalkii ma sameeyaan. Masiirka codku geed adeega bahasha hoos baa laga xirxiraa. Burmadowna sawir fariina waa soo diro asaga iyo Xirsiga na waa arkay oo Burmadow soo dhigayna waa arkay. Marka bahasha niyow, hadda siyaasiyiinta Soomaaliya ninka ugu hadalka wanaagsan mataqaanaa, ugu abqarisan waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Fagaara ka hadalka ninku haysta male.
Hal codna ma helo.
Iyo qormooyinka uu qoro waa philosopher weeye, cod ma helo, laanno bayska hoose sida la isaga dhisa ma yaqaano. Hadda Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud sida labada nin isku reerkiiyo isku reer u yihiin. Sheekh Shariif saaxiibo joogtaa ma yeesho. Xasan Sheekh Maxamuud waqtigu injo-owga ka soo shaqayn jiray Damjadiidii, maalinku uu bahdi jaamacadaha ayadee la socotaba ilaa hadda la socota bay xertiisa xuluf uu leeyahay. Saaxiibadiisii dhisay ilaa waagii hore madaxweynimadii ilaa hadda tandambana ayagaa dhisay. Ma aha nin loosgareeyo saaxiibadiisa dhumiya ma aha, waa nin raggiisa sidiisa u wata. Waa biyaha fadhiyaa la dhahaa, waa siyaasad fadhisa.
Absolutely.
Ha Maxamed Caynabo isaga waxaan arkayay dee Xirsi toos ugu qaatay baalkii oo dhaliila. Annagu dama dhaliilay ninkan, labada nin aragtidooda sheegnay. Waxqabad haddii la yidhahna waa dhaweyd baa arkay reer Ceergaabo wadamii waagii uu Kulmiye joogay.
Tagaa wadadaaba dhisayba.
Saa loogu soo dhaweynayo, heese loogu qaadayo oo abaal siyaasiya loogu hayo. Mideeda kale qabiiladu anu talafteeda hadda Xaashi laga sheekeynayo, beribu wax saa yiri, reer baa saa la yiri, siyaasaddu kama shaqayso. Waabaa reer la yiri iyo waxaas, siyaasaddu reer kuma shaqayso. Meeshaan cuqdi ma jirto. Siyaasi baa maalin waxna yiri ma ahana. Dadkan waa la jiheeyaa. Meeshii haldoorkoodu, ganacsatadoodu, odayaashoodu meeshay jiraan waa la ogyahay. Siyaasadda reerka meeshay jirta waa la ogyahay. Weliba reerka raaska ee hadda Ciise Muuse ee Maxamed ka dhashay, xilligan xisbigoodu waa Wadani.
100% waa loogyahay, xisbigoodu waa Wadani. Mideeda kale, fursadda siyaasiga meesha taalla waxay tahay, Xirsi haddeeru dowlad haystaa, dowlad uu ku abuurto, abaal ku galo, oo dowladda hadda galbeedka u jeesatay oo uu reero ugu waxgalo oo isku dhiso haddeeru haystaa. Dowladdan jirta xisbi xaakim Wadani wuxuu rabaa inuu xisbi xaakim talada sii joogo ilaa dhowr jeer kursiga, sidii Kulmiyaba dhowr jeer madaxweyne loogu noqdo ugu noqdo. Haddeeruu sii diyaarinayaa ciddii berri dooran lahayd musharaxooda. Haddeeray shaqadii haystaan. Qadar iyo Xirsiba hadday shaqo hayaan. Ninka Xirsi xigana xagga Wadanina inaad wala iska garanaya waa Qadar wey, guddoomiyaha ka noqon doona, wasiirka madaxtooyada ninka hadda jooga, hadduuna isdhisidii wadaa oo shaqadiisii haystaa, labadoodaba shaqadii haystaan. Marka mar walba fagaara ka hadalkaas Xirsi baa Xashi baa ku fiican iyo bulsho la hadalka. Mideeda kale laba waxay
Xagga odayaashana waxaa ku fiican ninkaas.
Xirsi nin siyaasadiisa la akrin kara ma ah. Xaashi laakiin waa nin la akhrisan karo siyaasadiisu, waa nin banaankaa taalla. Fadla wuxuu soo qoray hadday Xaashi munaafiq ma warkiisu waa iska cadday. Siyaasadda waa munaafaqad wey. Siyaasaddu inaad sida warqadii lagu akrin karo ma aha. Siyaasadda waa inaan lagu akrin karin. Geedkaad xirtay iyo xariggaa xirtay iyo meeshaad jirto waa inaan lagu akrin karin. Siyaasadduna dareen shacab kuma shaqayso, interestiye iyo dana bay ku shaqaysaa. Ganacsatadu qayb ka tahay, odayaashu qayb ka yihiin, mashaariico, qandaraasyo, badano, interestiyo baa bahasha lagu jaangooyaa, dana reereed iyo dana shakhsiya ganacsiba leh. Maanta marka haddaad wiilka Habara wala hadlaysay, ka Garaxajis iyo ka Samaroon miidiisii meeshay aaday oo u jaangooyay usha ugu dhufto unbay aadayaan. Adigu hadalkaaga iyo khudbadaadii macaanayd waxba kugu siin mayaan.
Been maaha. Faysal Cali Waraaba ku heli lahaa. Okay, Suldaan Halaag baan siinayaa. Suldaan Halaagow, su-aal aan markii hore ku jiro aan iminka kelmadaan idinku sii yardarayo. Labadaa nin intii dadka ay labadaa nin siyaasadda isku mar bay soo galeen, sidii dadka reer Somaliland iminka ay garanayaan. Waxba da beriga hore baayarka ahaa iyo berigaa siyaasadda waxba inuu ka garanayno, ciyaal bay ahayn. Keebaa ballanta iyo runta ku fiican? Ballanta inuu qofka bal isla markaa ballanta war waa ku siinaya dacwada kursoo mudgala wada hadasho laba dhinac hadli baaba saaran sida Suldaan Halaagow.
Maya, waan ku saxaya in aan ninkan baarlamaanka ku jiro ina Cigaal buu ka hor yimiyo.
Haye, yidhahdeen mudgal xilligaan mabaan jiraan ugu yidhahdeen xilligaan jira baa ka hadlaya. Sida Suldaan Halaagow adduun okay, Suldaan Halaag waa biisi baan malanaya.
Adbiyow daynaar waxaa la yihahdaa, anuu Xirsi baan taageersanahay oo dee saasaa la yihahdaa. Ninka kale dee laguma galgasho. Labada nin, nina xilligiis Ilaahay soo galay, nina Somaliland buu la kowsaday oo maayarkii ugu horreeyey magaalada Burco.
Dee anigu xilligaa maan garaadsan, laakiin anigu kuwa
Somaliland ba waa ninkii ku dhawaaqay ee gogosha qabtay lagu aasaasay.
Dhagaar hayo wad hadal.
Soo dhiga Cawadow. Suldaan, waxa weeyaan war yaa taageersan tahay maaha qof baa nala jooga. Maan wadinin maxay heday cay sida odaygu meesha markaa kamaba haba musharax baad leedahayba.
Inaadan maya, eeg, inuu guddoomiye iska ahaado anu horta iflagaada ma jirto, ilaa xaqiiqda kuu sheegaya. Berrina way ku hor iman doontaa elbiyow. Ereygaan caawa ku leeyahay waxa weeye de inaad xisbigan de inaad waxa weeye de wax hadiyad la isku siiyaa inaadeer ma jirto. Xisbina ninka Xirsi la yidhahdana reerkoodii ma wato. Hadduu reerkooda wadan lahaana de beri hore Cabdiraxmaan kursiga fuuli lahaa. Dee ninkan kursiga saaray dee weyn ogna waa Maxamuud Xaashi. Inaad markaan la isindhatirayn wixii Maxamuud Xaashi aan ku heshiinayna dee waxa weeye in deegaamada Garxajis waxa weeye uu cod ka helo, uu xisbi ku noqdo, kaalinta labaadna uu ka galay oo xisbi baa kow, Wadani baa kow ahaa. Dee Maxamuud Xaashina uu soo baxay. Markaa xisbi ninka laga Xirsi dee in yaroo Axmed Faarax uu wataa, in yaroo Axmed Faaraxna dee hadal kuma filla. Ninkaa waxa weeye dee Maxamuud Xaashi ayaa Habar Jeclo dhan liqsan tahay, aaminsan tahay. Markaa dee abti guddoomiye iska ahow, musharaxna dee waa nin kale oo Garxajisa. Cira markuu shantaa dhamaysto dee nin kale aan soo saaranaa. Markaa wixii ka dambeeya labada nin ee Garxajisa isxiga hadduu dee ku geli karayo ninka gaabano, dee waa ahla wasahl, waan soo dhaweyn. Haddii kale dee reerkooda ha qabto, waa intaasu bay abti.
Waata ninkan waa qolyihii uu barobarintii dhaweyto. Baroon baa maadhood wuxuu sameeyey baad garanaysaa. Habeen dhaweeda shaqa ku jira qoskayga dhamaad wuxuu sameeyey olala caadiyo awoogii ugu doodiyey. Wuxuu yidhi idinkoo Garxajisow ku maagaya dowladda afka ku maaga, maxay ahayd Garxajis ku maaga, dadku ha ka yaacaan. Waa nin uu qaatay maxay ahayd taladii Baroon. Intaana Baroon baa la kaftamaya. Waa tahay Maxamed Caynaba, maxaa kaaga baxay? Sida Baroona waa ku xajin doonaa markaa sida.
Waniyow, waa salaamaya marka hore inantaa boqoradana waa salaamaya ee waxa weeye Amaal, maxaan leeyahay Naciima iyo Brownno joogaysna waa salaamayaa, iyo waxa weeye gaar haya Cawad Quurshe iyo Sultaan Halaag. War dhammaantiinba waa idin salaamaya, dadka inta hoose iyo xagga sare iyo xagga hoose joogtaba. Waniyow, anigu
Raalli noqo Maxamed, warin maadara shaashadan ii qaraaco, bal 10,000 ii gaadhsiiya ilmaadarayaal, idinkoo raalliya ilmaadarayaal. Sii daa inaad waa kaa dhex galay Maxamed, raalli noqo inaadaro.
Ha, ninka la yidhahdo Edbiyow, anigu siyaasad ahaan iyo aragti ahaanba ninkani waxa weeye siyaasadiisu waa siyaasad isdhexgal leh. Ninka la yidhahdo Maxamuud Xaashi waa nin beelaha Somaliland degaa waxa weeyaan dad ka samaystay. Weliba majority-ga markaynu ku hadlayno waxa weeyaan dhalinyarada Somaliland majoritygoodu waxa weeye waxay la socotaa ninka la yidhahdo Maxamuud Xaashi aragti ahaan. Sababtan taa ku leeyahana waxa weeyaan ninkani waqtiyadii kala duwanaa uu shaqaynayay dhalinyarada waxa weeyaan wuxuu ku samaystay ama ku sameeyey investment buu ku sameeyey, maalgelin buu ku sameeyey, saaxiibo badan buu ku leeyahay waxa weeyaan gobollada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, hadday noqoto ilaa Boorame ilaa iyo waxa weeyaan muxuu ahaaye bariga Somaliland. Taasi waa waxay u sababaysaa, u fududaynaysaa maadaama ay yihiin
Adigoo wata Maxamedow, eeg, su-aal buu hadda baro inoo sheegayo ay ku caddeyn Jamhuuriyadda Somaliland maalintii dhaweyto doorashadii. Haddeer tolo isagoo iyadoo beesha Habar Jeclo ay qaar fara badan oo dhalinyar fara badan ay taariisay Muuse Biixi, markii odayaashu ay hadleen, adiga horkay safiirkiibaa kamid ah ragga kale la joogay, odayaasha maalintii Habar Jeclo hadleen halkaasay gooni mareen. Marka maadaama uu Xirsina xagga odayaasha ku fiican yahay, ninka xagga dhalinyarada maslada beesha Habar Awal maanta Suldaan Sabaysti iyo Suldaan Xasan meesha dhahaan mara ayay ka leexan doonaan, dabeetana oo intay Xirsi dhahaan taageeray Maxamed Xaashe coday doonaan. Ma taasana aaminsanta adigu?
Dee horta kolley niyow, iminka sida ay wax u socdaan beelaha Somaliland hadda siyaasadda jirta ee muxuu ahaaye isbahaysiga ku dhisnayd ee Somaliland ka jirtay markaynu eegno, tii unbaa waxa weeye haddayna iminka wax isfurfurin waxa weeye aanay isbedelin, xukuumadda intii kolley raacsanaydna kolley way ka leexanaysaa, waynu ognahay oo waxbaa isfurfuraya oo dadku sidii hore kolley 80% ma odhan karno waa ku noqonayaan. Waxa weeyaan muxuu ahaa aragtidii isbahaysigu meesha waa ka baxaysaa, laakiin midda meesha taalla, aragtida meesha taalla waxa weeye, war isbahaysigan yaa horseed u ahaa ee hoggaan u ahaa, yaa keenay, yaa dhisay, yaa ku guulaystay, yaa waxa weeyaan muxuu ahaaye ku ololeeyey oo ku kambeyn gareeyey aragtidan Xirsi? Markii isbahaysiga waxa weeye uu leeyimi Maxamuud Xaashi, aragti ahaan waa diidana Xirsi, laakiin ninka ay u shaqaysay ee watay ee muxuu ahaaye Cabdiraxmaan ee heshiiska ku galeen ay ku kala saxeexdeenna dee wuxuu ahaa Maxamuud Xaashi. Marka anigu waxaan aaminsanahay hadday noqoto beelaha Somaliland keebaa u godob yar bay noqonaysaa waxa weeye Xirsi iyo Xaashi. Anigu waxaan aaminsanahay marka Subeer Awal la isku duubo dhammaantood Xaashi ayaa u godob yar 99%. Xaashi waxa keliya waxa weeyaan ninku markuu runta sheegay waxa weeyaan warkiisu cad yahay, hal kelmadoo quru dee waxa weeye beesha Subeer Awal ku yidhi dee waynu kala waxa weeyaan dee kala joognaa buu yidhi, abaal iskuma lihin buu yidhi. Waa war cad, waayo dee isagoo daliil uga dhigaya waxa weeye xisbigii uu ku ka mid ahaa ee waxa weeye tacabkii iyo tiirkaba waxa weeye uu soo geliyey, asaasayaashii xisbiga Kulmiye uu ka mid ahaa, waa kii isbahaysiga xaggan la samaystay markii xaggan waxa weeye gacan maran uu kala kulmay. Marka taa laguma eedayn karo dee waxa weeye beel ahaan dee ma odhan karno waxa weeye ninkii dee waa tashaday, ilaa meesha waxba ugumaanan hayno. Waxa weeyaan dee waxaa la yidhi ninka ragga haddii waxaa la yidhi haddee tusi weyda cadaaladda dee isna waxa weeye go'aan qaadashu taa markaa ku canaan ahaan dee lagu canaanan maayo, beeshuna ma odhanayso waxa weeyaan go'aankaa uu qaatay oo xaggan nooga maray baa khalad ahaayo aan ugu cadhoonayna. Marka la eego godobta siyaasiga ah waxa ka badan beelaha Somaliland hadday noqoto Arab iyo hadday noqoto awalba Xirsi baa uga badan oo godobo badan baa u yaala. Waxa intaa dheer waxa weeyaan muxuu ahaayey waxyaabihii awoodda saayidka markuu hayay madaxtooyada, wasiirka madaxtooyada, chief of cabinet buu ahaa Maxamuud Xaashina labadii sane ee u dambeysay buu ahaa markii uu Xirsi ka tegay meesha. Marka xitaa haddii as barbardhiga lagu sameeyey laftooda, taa lafteeda Xirsi intii uu awoodda hayay waddanka wuxuu ka sameeyey qalalaaso badan, dhibaato badan, dad baa ku naf waayey, waxa weeye wadankii waxa weeye ka cararay oo waxa weeye uu ku dhibaateeyey dhalinyaro iyo waxa weeye hooyooyin badan. Waxaa jiray beesha Subeer Awal lafteeda dee dagaaluu la galay oo waad ogeyday wasiirkii muxuu ahaa Cabdilaahi Abukar oo ahaa wasiir hore, dee waa kii gurigiisa rasaasta la dhacayay. Marka hadday noqoto xagga godobta siyaasiga ah iyo godobta muxuu ahaa awood muxuu ahaa ku awood ku taaglaynta ah muxuu ahaa awooddii uu markaa gacanta ku hayay, Xirsi baa 100% ka godob badanaya. Taasna waxa weeye waa ta kusoo riixaysa beelaha waxa weeye markuu soo hor istaagaan labada nin in lagu kala dooranayo nin kasta wixii uu sameeyey ama meel ugu yaalay. Tanna waxay noqon doontaa dhaliilahan uu sameeyey ee dul hoganaya Xirsi laftiisa kuwo lagu garaaco, shaabuug looga dhigo oo guusha iyo libtana lagaga helay noqonaysa marka laga tago godobaha ee beelaysan ee waxa weeye uu galay. Marka anigu intaasaan ku kala saaraya.
Waata.
Soo noqday, waa soo noqday, ma qaataa?
Waata sida.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Warnimaad waa salaamayaa. Horta dee adigu edbiyow inaan isfahmaynaaye. Dee inaad tahay Xirsi baan taageersanahay oo dee Xirsi halkaasaan beriga hore halkaasaan taageersanaa. Waa wax maaragtay lama gagabadee, waa wax waxaa rag weeyaan oo magaranaysa isfahansanahay ma weliba labadeenuye, saasay ku qurux badnayd. Waayo cod iyo cuudtoona maad siinayna dee dad halkaa, laakiin taageeradaada kale waa caadi dee, oo waxa weye boqolaal Cali Barraa baa taageersan Xirsi, boqolaal kale halkan taageersan. Dhib ma laho weyn oo maaragtay differentiya ma laha. Taasi waa okay oo beriga dhaweyd adigu Jarmalka yimi, dee taasina gar bay ahayd oo dee rag baa soo dhaweynayay, macaarif la lahaay oo berigii hore u yimi oo tigidh oo ma garanaysaa.
Wariyo barnaamijka ku soco, wariya Ilaahay garanay.
Ha dee may waan ku fahmayaa. Marka adigu inaad halkaa marka ku yidhi war adeer ma aha ee sidaad mooday mahashu ma ahee, rag baanu ma garanaysaa hawshaa dee wadaye raggaasaan soo degay.
Soomaalida waxaa kula yaaba mataqaanaa barnaamij baa wadaa.
Ha waaya Maya, waaya, horaan uga soconaya.
Shida.
Dee waan kuu sheegaya adiga sidaadaba, laakiin inaad cadho aad ka cadhootay halkaa iyo wixii soo dhaweyntii ifmaydii iyo wixii inaad halkaa odaga u qaaddo. Iminka qofka Xirsi yidhaahda "Good, thank you, good" sidaas dhahaysaa, xagga kalena hadalka ka sugi maysid. Marka waa different yaan lagaa dareemin dee dad doontaa laguma qaban karo, laakiin qofku wuxuu odhan karaa waar halkaas beriga hore ahaayo halkaasaan taageeray. Waa wax caadiyahoo iska caadiya, ma garanaysa adiga laftarkaaga. Aniga gan baa iminka haddaan doono Xirsi taageeri karaa, qof kalena taageeri karaa, qofkan dee kumuu dhalin aabahana maaha, waad ka tegi kartaa, laakiin adigu xor ma garanaysa, caadi iska dhiga gaban. Dadka taasaan kugula talinayaa. Ta kale waxaan leeyahay warnimayo horta nimanku dee awooddooda siyaasadeed dee wax qarsoon iyo wax laysbarbar dhigi karo toona maaha, iyaga baa isxiijiyey. For example, Maxamuud Xaashi oo raggaa kale ee la tartamaya, gaar ahaan Habar Jeclo, hadal haya ama maagaya ama ka ololeynaya mabaynaan arag. Halkaa rag dee rag xiiqsanaa, iminka Xirsi beriga dhow waa xiiqsanaa, hadalla waa idiin sheegaya. For example, iminka Abwaan Madhana waa ogyahay, Farxaan Baaruud, Garxajiska macquul waaweyn oo dhan way og yihiin howlaha lagu heshiiyey. Waxaa dhacday sheekaan idinka sheekaynayaa ee Maxamuud Xaashi inaanu bari ba tegin, bari baynu ku kari weyne, war bari tago ololeeyo, Xirsi baa ololeynaya, waayo Xirsi Ceelaf Weyn iyo Garadaga iyo Caynaba iyo Burco kama dhammaanba intii ololu socday. Maxamuud Xaashina hal maalin ma tegin. Marka maalin baa sheeka dhacday oo waxaa la yidhi war Xirsi oo qoladii baa yidhi garanaysa Garxajis, war ninkani dee waa nala shaqaynayaa oo codkii oo halkaasay daayo adiguna labada waxaan joojiyo, dee isaguba inama duraya haduurina waa kaasoo. Marka hawl dheer bay ahayd. Taa laakiin yaan waxba ku noqonaya, hore uga gudbo. For example, Maxamuud Xaashi isagoo mucaarad xusbigii muxaafidka ahaa, xusbigiisii muxaafidka ahaa la dagaalamayo, Muuse Biixay lafis ku tuureen, xusbiga mucaaradkaana godob weyn u dhexaysay oo kii kursigaba ka qaaday ay u erkayeen oo aanu u geli karaynin. Dee Xirsina hogaamiyaha xusbiga mucaaradka ee Waddani buu ahaa, hogaamiyaha dhan buu ahaa, ninka labaad buu ahaa ee uga wadda badan xusbiga Waddani. Haddana Habar Jeclo waxay xildhibaan lahayd nima laba iyo saddex baa ka baxsaday ee tiimkiisii iyo ama rag uu sharaxay ama dee rag uu maarata isaga la aragtay ama halkaa ka soo saaray. Halka Xirsi xitaa jifidiisii aanu nin ka soo saarin. Xildhibaano fara badan oo reer Somaliland oo Awdal leh oo Hargeysa leh, Berbe meel walba magarata isaga la aragtay, qaar badan oo xitaa markii dambe ka tegey oo dee sida ragga kale ugu tabcayna waaba jireen.
Okay, adoo hadalkaaga wata abwaan May waa dhamaynaysa adoo halkaa wata su'aalu baad yar weydin waadoo wataa.
Taa waxaan ku garan ayar dhameeyeen adeer in badan baa la wadaya, In badan baa la waday badan.
Hadda baro su-aashu imika weydiin, wuxuu ku yiri qof walba reerkiisa weyn ayaa wato, odayaasha ayuu wataa.
Waayahay, sug anaa kuu sheegaya.
Xirsina waxaa laysku raacay inuu odayaashii xidhxidh.
War hadal baan war ma jirto hadal odayaal, odayaasha waxa wata iyo dhallinyaraba ama xaggan odayaasha la watay waa kee? For example, iminka Ceelaf Weyn inaad irce
Reer walba odayaashiisa iyo dadkiisa waaweyn, dadkiisa waaweyn ayuu Xirsi ku fiican yahay baa la yidhi.
war eeg maya eeg, horta hadalkaa waxay nin yidhi aniga ii sheegin waxaan odhanaya dhegeysa.
Haye sida.
Yaa Ilaahay garanaya. Waxaanu ku dhihin iminka in badan baa berigii hore waxay igu lahaydeen, in badan baa wallaahi waxaa layga diidanaa malaa 2 sano oo halka aynu joognay baa waxaa la lahaa Habar Jeclo shiri mayso, Habar Jeclona odhan mayso Maxamuud Xaashi baa noo xusbiyey halkaasaanu taageerna odhan mayso. War way odhanaysaa baan ugu keligay baan ku ahaa aragtida. Hadda ma garatay? Dadka waa ka dhadhicin kari waaye, way dhacday. Iminkana waxaa dhacaysa doorashada madaxweynaha marka la yimaado beesha Habar Jeclo oo weliba Habar Jeclo suldaanka Xirsi waayo soo Maxamuud Guuleed maaha, soo suldaankii guud waa ka xanuunsanaya, suldaanka ugu awoodda badan leh Habar Jeclo maaha. Intuu soo kaxeeyo Maxamuud Xaashi gacanta soo qabtaa buu odhanayaa Garxajisow codkii iyo shuraakadii nagu dhexaysay halkaan lagu shubaysan, iyadoo Xirsi guddoomiyaha xisbiga Waddan yahay. Haddaanay dhicin weligin waxba iga dhegaysanina weligin, waanay dhacdayba oo Ceelaf Weyn baa looga sii sheegayba. Okay, waxa oo meel lama fadhiiso sideeda bannaan Habar Jeclo weligeed baa ku yaacaya waxaas ma jiraan. Waxaan se qabaa anigu inaan heerka aad sheegaysan ba la isla gaadhaynba, waayo Habar Jeclo already mowqifkeedii way dhiibtay. War xusbigaasaanu soo saaranaa, ninkaasaad ma garanaysaa aanu wadanaa, ururkaasaanu la soo baxaynaa, Codka ay ku gudaysaanna waa kaa Garxajis oo haddii aad dee ka baxaysaan heshiiskan idinka idin jirtaa. Isaguna waa siyaasi galgalan karaya, hataa xaggan xitaa laga guuro meelaha kale iyo meelo kale iyo siyaasad kasoo jiida dee samayn karaya. Anigu waxa weeyaan siyaabo badan siyaasaddiisa iyo aragtidiisa iyo maaragtay Somaliland waan u malayn maayo cid uga waroon oo sida wax loo kala qalabaagediyo ma jirto dhinac walba. Marka haddii xitaa uu dhexdhexaadka galo oo ku soo ridaya ay noqoto baashu, waxaan u malinayaa cidina ugama badsanayso. Baashan hadda wakti baa haraya, dacarad badan oo taagnaa, xaaladdu sidii shalay noqo ahayd ma noqonayso. For example, imika reerka leeyahay Garxajis say shalay midhka u ahaayeen, waxay ahaayeen reerka ugu codka badan leh, way wada codeeyeen, kaarkay wada qaateen, way wada codeen. Dadka kale xitaa kuwii kaar qaatay may codayn macnaha iyagu, laakiin dee muhiimad weyn bu ahaa sidii ay codka u bixinayeen ee faraha badnaayee. Codkoodii mawjuudkaana lama arki doono oo xindhirtii waa ka soo baxday. Codkoodii meesha wada marayana ma wada mari doono, cid uu meel wada mari doonaa ma jirto. Markaa siyaasadaha Somaliland sibaa loo fahmaa, qofkuna waa inuu fahamsan yahay. Marka adiga laftarkaaga waxaan kugula talinaya taageeradaada dee adeerkan weeye Xirsibe, dee badheer oo halkaas ka maro xagashada haraatida dambe naga daa. Aad iyo aad.
Waata.
Waxaan waa ku salaamayaa, xaaji.
Waan ku siinaya inaad labadiina nin soo galay marka Barar u dhiibo iyo Sahraag, labadiina nin wada siinaya soo galay adiga case Bararow siida.
Ma inaad aragti siyaasadeed oo labada nin aan ka hadlaynay baasha hadday taageero isku bedeshay, doodii taageero ka dhigay ka ahayd.
Mee taageero maaha, aniga sakay duqeynaya.
Gaar ayaa taageero ka dhigay, annaga waxaan qiimeynaynaa nina siyaasadaha labada nin baan qiimeynay.
Qiimeynta waa doodoodii hore ku soconana siida inaad.